Ninkaasi aniga waxaan kala hadlay iyo wax micnaa uu leeyahay male. Haddii uu nin raga yahana, aniga Hamburg waa tanaa, waxay ii jirtaa saacadayda ii jirtaa, waa tegaa, life baan ka soo gelaa, tabeelaheedan ku qabanaa, halkaasaan ku shaahaynaa. Ha yimaadaano, kuma dhacaan. Iminka ma waxaad leedahay? Fiiri, laba arrin aan fahamsiinayaa. Qofka baasaboorka Amerikaanka wata iyo baasaboorka Israa'iil qofka wata, marka uu dal Yuruba soo galo, hoteelka uu degana waa soo baala degaysa, waa la kontroolaa. GPS ku jira baasaboorkiisa, waa la kontroolaa dhaqdhaqaqiisa. Xitaa qofka ma Amerikaan yahay, waxaa loo maleeyaa inuu u imaan kara meeshan arrimo gaar ah. Ma fahamta? Adduunka waa la kala shakiya, waa la isdaba joogaa. Weliba Jarmalka waa khatar. Jarmalka og tahay nimanka Maraykanka soo gumaysteen say urbaaxaan. Ma fahamta? Aad isaga ilaaliyaan. Marka taas lafteeda layr kala ah, qofki inuu qof baasaboor Amerikaana wato uu Yurub yimaado ayaa layr kala ah. Waxaan kaloo fahamsiinayaa dalka Yurub horumar xun ay gaareen dhinacaas muqaabaraadka, horumar cajiiba laga gaaray. Ma fahamta? Marka waxaasi habar candhaale wax ma dili karto. Ninkaasina weligiis haba uga shakiniya inuu wax dili kara iyo inuu wax samayn kara. Asaga wuxuu dhihi karaa, mataqaanaa, xalay Daahir Cali suba soo wacno kaasin, laa ilaaha illa Allah, odaga ku baashaalno. Waxaan ku yidhi madaxaan kaa goyahay. Odaga wuu igu ooyno, aniga idilin wiil ree Afgaabaan tahay, wuu yaqaana no ree Afgaab ano colyaana ano. Markaas kaasina laa ilaaha illa Allah, laandheerano 5 milyan ka dhashay alaska dhahaa. Ma fahamtay? Intaas caadi baa la xobtada, asaga waa gashana. Markaasuu heesa, markaasuu dhahaa anuu ku dilaayo oo kugu is istaagayo eega oo ku barbaraynayo eega ayaad oysay eega, waad og tahay saad u ordaysay eega, markaan soo imid aqalkaaga saa yeeshay, waad og tahay albaabka soo xiratay eega u gashana adag. Ma fahamta?
Laakiin kaanay Daahir, adiga middaa kusaabaan ku weydiinaya, dadkaa ku dhex guuraysa oo intii hore barnaamijkaad soo galayna ka socotay, adiga wax cabsiya ma dareemin mar haddii wiilkii aad ku aragtay isagoo sawiraan la soo galay, dhalinyar la socdo, gaadhiyaal ay daba socdaan, dhalinyartii hogaaminaysa, meela ay ku soo galeen iyagoo soo socda oo isdaba socda, adigu wax yaroo nixitaana jirkagama gelin oo aad tirahdo isu kaa tegaya raggani?
Acuudu billaah, macnaha waxaa
Mayka dhoolatus bay samaynayaan baan kuleeyahay. Sababta dadku markay wax samaynayaan oo kale dhoolatus bay samaynayaan, say u socdeen dhalinyarta la socotay, say gabadhii noo sheegtay ogaadeen walaalihii baa ku jiray.
Wax
Ilaa toddoba qof, adigu ilaa gaadhi kale
ku jira male.
Ya.
Wax walaalihiisa ku jira male. Wax reer Dhuubooba hal wiilaa ka jira Denmark jira, wax kale waa been. Reer Dhuubowna sideed ma aha, waana beentiis. Hooyo Dhulmaanto ma aha, waa beentii. Waxaasoo dhan wax ka jira male. Mafahamta? Nimanka waxaa la yaqaanaa fiiri, adiga haddaan faano oo dhaho niman sheekhyaal hadda kor Dhuusamareeb ka hadlay, waxay yidhaahdeen nin baa sheekhaa sheekeeyey, wuxuu yidhi waan duulayaa, yaa xanaan, yaa xanaan, yaa xanaan baan dhahayaa yidhi. Aniga waxaa ka daba dhahdaa oo dhahay yaa xanaan.
Ehlusunna ah, si fiican ehlusunna.
Wuxuu dhahay waan duulayaa, markaan duulayo yidhi adiga aniga yaa xanaan, yaa manaan, yaa manaan, afkaaga wuxuu yidhi haqadamin ayaga, kadibna adduunka meesha rabnaa kasoo dawaafaynaa oo soo laabaynaa wuli, adiga qabso bas. Aniga hadda ninkaani duul maaha, xitaa ma socon karo, wadaadkaan ma socon kara, xitaa tallaabaqaadkaa dhib ku ah. Marka haddaan kaga sheekeeyo goonaado Sheekh Samaroorow aan leeyahay, yaa Dudubiyo, Sheekh Dudubow, yaa xanaan, yaa xanaan, waan duulayaa, soo qabsoo. Afkayga anaa iskale.
Waa khuraafaad wax la kala dhicin runta.
Afkayga ya afkayga anaa iskale, moogtahay. Marka afkiisa qofka wuxuu ka sheegi karaa, waxaan ku sheegay wax aad maqlaysid suldaan ha kulu go'in, waa been, waa huhaa. Ogaadeenka rumayso, aniga jecel yihiin been waa isaga. Shalay markii oo laf la'aa anaa u shaqeeyaa ogaadeenka, anaa garab joogay, isagana Cabdi Iley u shaqeynao diyaarada raaca, waa la ogyahay oo ka ogeysiinayo. Mafahamte? Hadda laba bila haddaan $5,000 siiyo Ilka Case, ya 5,000 haddaan siiyo, balaan buu isoo qaadaa. Daahir Calasow libaaxii Africa, isaga hor beera eega lama qaban karo, afka wax looga qaadi waa eega. Anigu isoo ciyaara wax weyn qabtay dad loo wax weyn waxaana ii shaqeeya, waa shaqaalihii dad shaqaalihi iga sheekeynaysiin ya.
Okay.
Isagoo Majeerteena oo Cumar Maxamuuda, ya, oo Cumar Maxamuuda yaan beygaraynaya. Markaasuu leeyahay xal ninka musoo warku galaya u dhahay, uu leeyahay waa lacag, waa lacag, lacag, lacag. Dadkan waxay marayaan wax weyn oo ilmahan waa shaqaynayaan, ilmahan waa i shaqaynayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fiiri hadda halkaa codan kaa dhegeysinaya, nin inuu haba jeclayaa umalaynaya ayaa jira, wiil oo leh Halac baa leeyahay, Halac magacaas Sweden buu degaya. WhatsAppka wuxuu igu soo duubay malaha 100 iyo intaasoo cod uu leeyahay, adan kula jiraa inaan shaqa kula qabtaan rabaa guddoomiye. Maalinta baan ka qabtay, wuxuu wariga bilaabay niyow xaalad baa saa iga ah, lacag sii, lacagtaas sii. Aan ku maya, shaqada ma baahni. Habeenka dambe wuxuu yidhi niyow aniga Isaaqoo dhan baan kuu sanduleeyey, waxaa yidhahdaa Daahir Calasow waa madaxweynaha Ira Samaale. Daahirow, waxaan rabaa inaad geemiga ciyaarto, wax lagu ciyaaran baxan ku dhamaada fakar, soco soco. Waa erji inaan dhaho. Wuxuu dhaha maxaa dhacay, maxay ku cays, maxay amaanta ku dhah, yaa ku yidhi amaan hu, yaa ku dhahay amaan? Aniga masiyaad baraan ma guru, maxay amaanaysaa aniga? Hay amaana aniga garbaash. Ha, macnaha waxaan ku dhaha waxa aad iisi intaasoo cod iigu soo duubaysa, ii daba wareegaysa keliya oo aniga iga sheekanaysa Isaaq baa ku nacab, Isaaq baa aniga kaa difaaca, Isaaq nacab ku jooga wiil dhala qabri wata, ma Isaaq baa? Ma aha. Wiil rabo inuu aniga intuu isoo caayo aan u jawaabo aan noqdo, ma Isaaq baa? Maye. Isaaq waa dad sharaf badan, Samar waa dad sharaf badan, Ciise waa dad sharaf badan, Majeerto waa dad sharaf badan, ma aha. Laakiin waxaan ku dhahay misqaala darra waxaad iga rabtay inaan guri kula hadlo oon dhaho lacag ay weydiistay, waa ku sii $500, iska qaaday bas, iska soco.
lacag
Ma doqon baa ii qabtay? Maxay usoo laabanaysaa aniga idhahaysaa Isaaqa kaa difaacay, waxaan kaa difaacay, aniga u baahan inaan difaaco. War aniga Isaaqa ninkii ugu xaniyaha badnaa Maxamed Siciid Dahabshiil iyo wiilkiisa Cabdirashiid buu ahaa, mufakin milyaneer ah, nimanka lacagta adduunka iska haysta. 6 saac baan garbaashay oon ka saaray saaxada oo aan maxkamadda adduunka soo saaray. Wax ila hadli kara male. Wiil aan maanta ku faanaya, yaa ila hadli kara aniga? Hu ya ma wax iska caadiyaa nin lacagta adduunka haysta oo maalqabeen ah oo geenkiisa rabo ku isticmaali kara inaad la challenge garayso ko 2009-kii ilaa 2019-kii aan isla dacwad maxkamad ka saaraano, maxkamadda New York ugu weyn isla tagno.
Maxkamadda
Wax iska caadi ah qabtay. Nin kuu qabsanaya ka war, looyaro Ingiriisa, looyaro Holandeesa, looyaro Maraykana oo ay maalin kasta kusoo dhacaysa baqshad weyn oo dacwad ah. Hay hay.
Dahabshiil.
Marka aniga iyo Cabdirashiid Dahabshiil baa ishaysanee, aniga Isaaq miyaa ishaysanay?
Maya.
Isaaq baa isla dee.
Ha.
Yani Isaaq.
Horta.
Ha, aniga hadduu wax ka sameeyo dee aniga Isaaq xumaan uma qabo. Isaaq waa mataqaana, waa reeyadii, waa reeabtiyaashay, waa reewaxayga, waa meel kasta aan ka wada dhalanay, waa xidii xigaala, waa niman Irsamaala, waa niman boqortooya, waa niman saqiya. Maxaa Isaaq ceebay leeyihiin? Aniga wuxuu igu sameeyey Cabdirashiid Dahabshiil dagaalkeena aniga in dhigshiin, maxaa ka galay Isaaq? Hay, ma wuxuu iga qaadi waayaa wiil oo dhala qamriya cabayo oo magaca iri Habar Jecla ku tirsan aniga qaadi kara? Anigaa neerar ah, ani baarka saraan ah, ani waan layga dhintaa, waan layga dhima jiri, waan layga dhimanayaa. Ani waa mataqaanaa, waalidiintii waa dhinteen, aniga waa dhimanayaa. Nin saa aaminsanana ma ahi nin oo aaminsan maxbow maxaa baqi yidhi. Markuu sii jeedana aan leeyahay alla gabadhaa sii socotay belada quruxda waati. Markuu hadlaayaan leeyahay alla gabadha codka macaan ee kula hadlaysa waa tii. Markuu uu ka hor yimaadana laga yaabo inuu gar leeyahay, masaa waa nin Majeerteen oo Maryan Saleebaana. Ha mihi aniga waxaa leeyahay wiil kusoo koray adayg iyo xaniyo. Aniga aabbahay iyo hooyaday iyo abtiyaashay iyo markii ay wax dhacaan, fiiri, oo haddaan soo ooyo waa lay diri jiray. Haddii inta qofka soo disho aan soo ooyo, ur baa laygu diri jiray meesha ya. Markaasaan waxaan ogaaday inaan haddaan laysoo dilo oon xaafadda aado ya inay ur kale sugayso. Marka waxay ku qasbanaay inaan wiilka la jihaado, ama meesha ama shan hay qabsato ama lix hay qabsadaan, waa la isugu kee tegay wabaa. Haddaan idhaahdo dhash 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 dhashaan iga siin, hadda nacalatulla caleyk, waa lagu kaa tegay. Ooyintu waa maxay? Haye, iska soo cel ragga. Waa 20, waa shan, waa lix, waa laygu goobta aabe, dhash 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 waxawriyaa idima qabtida. Marka wiil saa kusoo koraan anig anu masuulaan kusoo koray. Macnaa waxay la dagaalami karaa rag markay dagaalkay aadayaan loo sameeya shaani iyo faanto Iyo keeg aboowe, waan duulaan tegaynaa. Bawe, raga Dhulbahanta meeye? Bawe, aboowe, Warsangeliya bawe, nimankii Warsangeliya meeye? Bawe, ragaa rati hartiyaan nahay. Haye bawe, hadda caawa koronto ma jirto, dagaal baynu tegaynaa, furuntiyeed ku maqanahay. Halkaas garaaseer iyo ma yaallo, wax qaboojiyaa lagama helo, soo maaha? Haye waaya aboowe, noo soo duceeya. Ha ha, markaad qabato, ha yaa taa bowe, shayqaal baan ah ku leeyahay. Markaad dagaal ku qabato kuma laha, war anigu nin Marya Saleebaana nahay, aniyo xaniyaygan saaran iyo dil haddii ay dilaysa iyo haddii kale kuma dhahayaan. Marka yaynu gogoosanaynaa ma raggaasaan aniga wiilkaygan lagu soo koriyey garbaashka. Waryaa, waxaan daawadaa filmada oo Kim Jong Un ee dalkiisa Kuuriyada yaan daawadaa.
Kuuriyada Waqooyi.
Waryaa, ragga waxaa la leeyahay gacantiina birta ku jibiya. Waryaa, saas gig bulkeetiya inta loo sameeyey baa adee ku jibi dhagaxaan gig gacanta ku dhifanaya, ku celi leeyahay. Waryaa, ku celi, waa la tababaraya, maska qabaa leeyahay. Waryaa, cun tagsay ya, waa nolol adag bay ku noolaanayaan raggan. Raggaan nolol adag bay kusoo noolaanayaan. Aniga nolol adag baan kusoo noolaaday. Aniga waxaa dhihi jiray, haye, iska celi, iska celi, iska celi. Waryaa, inta guuto dhamaa inta loo diro saddex ilmaadeen iska soo celiya, saddex nimaatiin soo maha? Waryaa, waa isku filantihiin. Waxaan uga sheekaynayaa sacadka hadda kahor waxaa dhacay iyo ee Soomaalida dhegeysanaysa. Hadda kahor baa waxaa nin Shacali Cali baa fiirdhihi jiro qolo bahweyn yidhahdo sacda, waxaa laga dhegeystay xadiisyadu ka sheekay jiray masaajidka. Dabeetana ninkaasi subax buu jannada ku fogaaday, jannadu ka sheekeeyey, webiyaala durduraya, halkaa waa webiga caanaha, halkaasi waa webiga qamriga, halkaasi biyaha habelkaa yaalla yaalla, halkaasi waa laga cabayaa, qof maqaashinkaas qolkaas waxaa ku jira gabdhihi xurlacaynta, 100 baa kugu diyaara, halkaas kale intaa geedaha ka baxaya sidaa baa la yidhaahdaa, da'du waa intaas baad noqonaysaa. Niman reer Jaraf yidhahdaa bahasha ka helay, ammaantii jannada ka heleen. Subaxa dambe u tegeen, waxay dhaheen ninkii, waxay yidhahdeen isu yimaadeen, isu nimaado reer Jaraf oo caawa arrin weyn baa jirtay. Hay, waxay dhaheen, war ninkii bahwiy sheeko ka sheekeeyahay meelaa jannada dhul barwaaqa ah oo jannada ku taalla oo webiyada laga cabayo ayaa mataqaana ka sheekeeyey. Haye, mid baa soo booday, mid baa wuxuu ku yidhi, waryaaraya, iminka ciidanka halkaas ilaaliya maxay dhan yihiin? Mid kalaa soo booday, aabbaha wase aamus buu ku yidhi, kalab foqol kalab, innagoo toddoba nina oo reer Jarafa oo reer Cilmi Wardheeraa haddaynu qoryahayna qaadanno ma ka ridi karnaa 5000 hadday yihiin iyo hadday 20,000 yihiin? Mise kama ridi karno? Mid kale soo seene seeyeeno hadde seynaan uga ridi karin ma innagoo toddoba ninoo reer Jaraf oo reer Cilmi Wardheera ah oo israacno hubkeenna wadana ayaa inoo bacbac dhigi karaa? Waan intaan ka ridanaa ilaa gudaha yaan ku dalxiisaynaa. Wadaadkiyaa subaxa dambe loo tego, waxaa la yidhi, war Sheekh Caliyow, haa, waa ku soconna annagoo reer Jaraf haye oo reer Cilmi Wardheera haye, nahag noo sheeg jannada meesha naga xigto. Wuxuu waa inaad dhibataan baa ka horeyso cibaadaysataan. Waxay ku yidhahdeen, waa ku garanaynaa, xaasinimaa bilowdee, subaxdii dariiqa loo mara jannada aan kugu nimaado, haddii kale meesha Kismaayo u dhalmay, habeenimo Kismaayo u dhalmay wadaadka waa ka tegey magaalada. Marka nin halkaa ka soo jeeda oo aaminsan toddoba nin isku raacan inay 50,000 oo ilaalaha ka ridi karaan jannada, yay rabaan inay wiil dabayaca oo iyo mid afka qalloocan yahay ay u sheekeeyaan oo ay dhahaan, waa kula dagaalaynaa, haa, borraq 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 borraq, meesha loo shaqeynaysa. War raggaani waa rag waxay ka soo jeedaan aan aaminsanayn. Niman Araba hadda kahor waxaa laga sheegay Nuur Faarax la yidhaahdo, Faarax Nuur meel Faarax Nuur ee waxaa laga sheegaa la yidhi qabiilkiisu la hadla, waa ka hel aniga halkudhigaas way iga gadma ninkaa Carab, halkudhigiis waa iga gadma, Carabkun taasa ku ammaanaa. Wuxuu yidhi, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii luqunta sare laydin jarna lugaha meermeersha. Hadalkaas waa ay gadan yihin. Aniga waxaa laga sheekeeyey nabad iyo dhuqdhuq iyo maqaan. Ani waxaan aaminsanahay dagaal, dagaal. Adeer, hadday kugu baxdo adigu waxyaabaha kale, ani xasarada iigu baxdaaba. Aniga haddaad soo gasha live oodi caayayso, like baan kuu saaraya, gift baan kuu soo diraya. Hay, haddaad qabiilkayga caynayso, isa dhib badan ugu hayn, sababtoo ah qabiil laandheeraha ka dhashay ee qolotiin baan dhaafay. Hawiye iyo Habargidir Sacad markaa caynayso waa ku raaxaysanaya, sababtoo ah nin laandheeraha la caayaa, qabiilkiisa la caayaa, wax micnaa oo dhiba igu haysa male. Anigu haddaan la caynayno qabiilkayga la caynay, aniguna micno malihi, qabiilkayguna micno male. Qolada la caayo ee la garbaasho waxaan u aqaanaa qolo saamayn leh, say doontaa u yeelato, ama qaniisnimo saamayn ha ku yeelato Ama dhalinimo saamayn ha ku yeelato, ama dagaalyahanimo saamayn ha ku yeelato, waxay ina doonayso markaa, ama sheekhnimo diin ama dhaqaale ganacsi, saamayn seerta ha ku yeelato, ama siyaasi ha ahaato, ama gabaynimo iyo afmishaar sida Dhulbahantaha iska gabyaan kulligood. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Aniga waxaan u aqaanaa qabiilka hadda Majeerteenku annaga ma garaacnaa 12-kaas? Dee saamayn bay leeyihiin. Hadday saamayn lahayn, maxaan u garaacaynaa? Saamayntuusa waxay ku leeyihiin halkan ka sheegi maayo, dadka soo ogyihiin. Saamayn bay leeyihiinoo soo magaca Soomaaliyeed bay saamayn ku dhex leeyihiin. Sababtay saamayn u leeyihiin qof kasta wuu fahmi karaa, wuuna yaqaanaa. Habar Gidir saamayn bay leedahay, sababtay saamayn u leedahana waa la yaqaanaa. Isaaq saamayn buu leeyahay, sababtoo saamayn Soomaaliya u dhex leeyahay markasta loo caayo ama loo ogaansado waa la yaqaanaa. Samaroon Saciid ninka la yidhaahdo saamayn bay leeyihiin, waa kuwa cilmiga loo doonta. Ee haddaa la degto qof Samaroon inuu ku caayo lagama yaabo, inuu ku doomiyo lagama yaabo, inuu kugu soo xadgudbo lagama yaabo. Soomaalinimada wuxuu yidhi Ugaas Doodi, Ugaas Soolo, Ugaas Doodi wuxuu yidhi: "Allahayow ninii daran maxaan daafta hore seexshe." Yaa ma taqaan gabaygaas? War gabaygaas ma taqaan Sultan? Car ii sheeg gabaygaas.
May Wallah.
Adig gabadhaadi ma gabayga ma ya
Loo gabayada aan ma akhriyo, laakiin Daahir, midaan ku weydiinaya, adu waxaad leedahay oo runta adu imaanshaha ninkan yimida Yurub, hadduu soo kaxaysta 20 iyo hadduu 30 soo kaxaysta, qabow iyo kuleyl midna iguma haystaad leedahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Wax ay igu hayso, ya wax ay igu hayso male.
Okay, adu nin Habar Gidiraad tahay, ma diyaarsatay hadday kaa bataan oo kale? Waxaad dhalinyar kula joogta ma diyaarsatay? Ilaa waad arkaysaa meesha waxa maraya. Waxaa yidhi far qura kuwa ma dhaqdo ama buur ama buur ku dirsan.
Wax haba waxaas haba Niyow fiiri, dhegeyso, waxaasi haba ka weynba. Fiiri, annaga iminka Midowga Yurub xaq bay u leeyihiin hadday gaas ay sii diyaarsadaan, haddii ay ka diyaar garoobaan gantaalo uga imaan kara Russia, sababtoo Russia waa dowlad weyn oo laga cabsado. Laakiin xaq uma laha ya Venezuela haddii ay soo hanjabto Midowga Yurub inay u diyaar garoobo Venezuela dagaal uga imaan kara. Xaqna uma laha hadday Falastiin soo hanjabto dagaal Falastiin uga imaan kara inay Midowga Yurub sii cabsi qabta, xaq uma laha. Waxay ka macno tahay Afqalooc iyo Sakraan Geestiir aniga inaan u diyaar garoobo xaq uma lihi, sababtoo wax iga imaan kara male, wax iga imaan kara male. Marka waxaa weeye sidii samaroonkii ayaan isha isugu hayaayo, marka shimbirta soo duusho ay halkaa kadaa iiga fadhiisato, ish aan le ish
Ciyaarta kala qaaday. Okay, waa fikrad wanaagsan inkastoo.
Waxaan leeyahay Allahayow nin idaran maxaan daabta hore seexshay, nin idaaqsanayaa maxaan daafaduu kariyey, jidhka nin uu doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdego xaajada maxaan uga dulqaad yeeshay, ma degdegee xaajada maxaan uga dulqaad yeeshay, weji dabacsan dayma aan dareen gelin dubaaqiisa debna furan dabuub ma taqaannaa deexishiye muuso qosol dibadda yaalloon ka iman dhuunta dacalkeeda, kanaan degay kanaan door ka biday kana wuxuu yidhi, Ugaas Dhoodi wuxuu yidhi, Ugaas Dhoodi wuxuu gabaygiisa wuxuu yidhi: "Kanaan degay kanaan door ka biday kana dan baa mooday, maxaan dood kaftanay iyo sheekada uga dalaayooba dabinkaan u dhigay maalintuu degalka soo saaro." Waa Ugaas Nuur, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi baa yidhi. Allah nin daran maxaan daafta wuxuu ahaa ninka kaliya ee tiriyay gaba diblomaasiyadeed, ma fahamto? Anigana Allah yow ragaan ogaa maxaan qaybiyo xukun aan ku hayaa divide and rule aysan waxba ka qaban karin, divide and rule aysan waxba ka qaban karin.